رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
Inta aan bukoon baby, bastay aanan noqon baby. Inta aan bukoon baby, bastay aanan noqon baby. Iga baanu caashaqa baby.
Helloy, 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 helloy. Gabadheenu say.
Haa, sugee ma ciyaaraya ii waran.
Waa fiican abaa wallaahi. Ayantan waxaan rabay adiga Saharaba inaan inaga tashto. Waxaan rabay inaan lacag isku dardaro labadeeno. Ilaan Sahara guriga ku caajisto soo maahan.
So.
Inaan shaqo iyo waxaas u abuurno. Ilaan qof bilaadan waaye, anaga labadeena shaqa aadnaa. Meeshaan waa ogtahay walaal ma kaalmeeyo ma joogo, anaga qaraabo xitaa inaa kuleeyahan waa ogta soo maaha. Inaan anaga saddexdeena iswalaalsano, saddexdeena isgarabsano. Ilaan waxaa lahay gacmo wala jira wax ku qabtaan, hal far kaligeena fool ma dhaqda soo maahan. Aniga walaalaanahay, maadaama oo xitaa mid la qabay magu jirin, haddana in aniga walaalaheena business samaysano, iscaawino, Sahran business u abuurno, sida anaga berikimaan hadduu qof leeca qofka kale uu soo garab qabto, see kula tahay?
Abaa, horta arrin fiican waa, ma fahantay? Fikradaadana waa fikrad aada u fiican, waa sameyneynaa. Waxaa noo soo go-aamisay sababta gabar walaasheenaa taa naga weyn, ma fahantay? Hadda anaga aan is caawin, cidna caawinaysa ma jirto.
Sax.
Alaf marka waxaan sameyneynaa lacagta dhimada waa isku dardaraynaa, Sahrana way joogtaa.
Dukaana hadda usoo helay oo meeshan jaamke.
Oo soo heshay soo maahan? May dhimalaan ayada hadda imaanayso, qolkii ku jirtaa. Alaf fikradaan u sheegaynaa, waanaan u sameyneynaa insha Allah.
Sidaad camal ina karti u yeelataa jecleeya.
Ma sax weeyaan.
Haye gabdhahena.
Waa.
Fiicantiin?
Fiican baa sitaa.
Beele, maanta waa sheekeysanaysaan.
Way fiican tahay faamilka mararka qaar inay waqti qaataan soo maha? Adigana waa ku xiisna in badan marka keen.
Beel walaa.
Abaayo, meesha macaa waxaa isugu imaaday iyo abaayo in arrin ku sheegno, maadaama oo hadda aad jaamacad soo dhameysay. Qofkii bini'aadamka waxaa isheeg oo wax loo baraa inuu wax qabsado soo maahan? In asaga horumar isgaarsiiyo, mustaqbalkiisa horumar isgaarsiiyo, ilmihiisa berikmaas wax ugu qabsado. Waxaan rabnaa inaan shaqo ku abuurno, see kula tahay? Dukaana ku abuureynaa inaa
Hadda leeba soo dhaweyn jaamacad inaa iskala jooga fiicneed maho?
Abaayo, bini'aadamka adduunkan jooga, anigaan kula dhashay wax isii haddaa i dhahdid, waxaa laga yaabaa inaan ku dhibsado, soo ma ogid? Marka qof bini-aadan xitaa ninku qabo hadduu yahay bini-aadan dhan wax isiida way dhibtaa. Alla unaa qofka bini-aadanka alla unaa la baryaa soo maahan? Fursad kusoo martay waaye. Anaga waxaa laga yaabaa berikima heerka maanta jooga inaa jooga weyna, balse adi inaa heer fiican gaartaa.
Okay, Goormee hadda go'aansateen?
Hadda dukaanka waa kuusoo helnay, beri ayaa dib hoosta wax dhanka dhiibi rabnaa. Shirkada Maneeri anaa isla tashanayna, lacag suuqa daran dukaankana ku abuurno.
Okay, waa ra'yi fiican.
May hadda
Masha Allah, idinka waxaa soo go'aansan
Inta hadda alaab lagu gelinayaa waqti eeb soo ma? Okay.
May horta nasiino laftigeeda haddaa meel intaa furato waa nasan kartaa.
Yaa, shaqaale
waa lagu shaqeyn karaa, ma fahantay? Ana hadda waa aragta guriga marmar joogaa, gabdhaha ay jooga, ma fahantay? Haddii fikradan lagu soo garto intaad meelaha iska joogi lahayd ama bilaa macno la-aan aad iska jijiifi lahayd, adna waa ku caajisaysaa, mogtahay? Intaa meelaha la qabsanaysan anigoo ku caawinayna shaqada aad la qabsanayso.
Okay, diyaar waa, idinka waxaa go'aansateen.
Aniga ma rabi sidiina inaa qof bilaadan u baahatiin, ninka liin baahada ma ogi.
Waa mahadsanta baayo.
Soo maahan? Xitaa birkima haddaa guursatiin, waxaa rabaa qofkaas aad guursatiin inaad u baahanin, idinka la isku baahatiin.
Okay, bye.
Soo ma? Okay. Hadda iska sii daalanahay, waa iska sii saaxanaya.
Diyaar waaye.
Waxay iska joog, waan iska casheynaynaa alaf markaas seexnay.
Said u daalanahay, idinka iisoo sheekaysta, maqrib soo tukada, maqrib iska sii tukanaa, waxoogaa waa seexanaa, 2 sac kadib waa soo kacaa.
Okay, markaas waxaa casheynaa.
Insha Allah. Haya, haya.
Walaa abaayo ra'yiga sheegaysa aad u fiican yahay. Marka ayadaa naga ilmaha oo wax walba noo taliso oo
May walaahi horta arrintaad marka ii sheegteen waa ku farxay, ma fahantay? Aniga beriga adi marka adoo kale ah jaamacadda dhigana, iskuulka aa dhiganayay, waa diidana inaan shaqaysto, laakiin marka dambe aan fahmay shaqadii, waxaa ku dhahay cid aa u baahantaa malaha, kaarkaaga, shoppingkaaga, waxaaga dhanaa ku dhahay. Ifa nin haddaa guursataa taa cid aa u baahantaa
Waxa adiga gacantaada ku jiray wax oo qof bini'aadan
bini aadan aa ka sugaysid lahaa isku mid ma ahan. Marka waxaa sameynaysaa, Ilaahay baa horta abaa ka hadashiyey, dhib malahan oon lagu sameynaa.
Intaas aa meesha la qabsanaysid, anigu ku jooga, ani dukaankayga waa la joogaya.
Okay.
Yaa macaanta inaja kuu kacsana, ma cunto kaniinkii?
Ah, maanta zaaid wuu kacsan, waa laqa, laakiin hadda waan raysan wax yar ka bacdi.
Okay, dhib mala, casha aniga noo soo diyaarina, ma fahanteen?
Okay, haya, bye. Midda kale waxaan ku sheegay, wiil aan saaxiibana waxaa xafda ku balansanahay inuu ii imaada rabaa. Abaayan inay ogaato ma jecli.
Horta abaayo nin iyo waxaas ma maqli karta, kow dheh. Dhimala, laakiin hadda hurdaysaa alaf, anu gurigaan iska galaa, shukaansiga taleefkeyga iska haystaa, iyadana way hurdaa, waa lagu imaan karaa baa, caadi waa, ma fahanteen?
Haya.
Istaji, cid ku ogaanaysan malahe.
Haya, bye. Hello babe. Xagee soo maraysaa? Oo waa imaado waaye. Soo geli kartaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maybe said.
Fiican, see tahay?
Xaaladda ka war?
Soo dhaaf, fara fariis.
Ma fiican tahay? Ah, Ilaahay. Xabiib. Fiican tahay?
Fiican, see tahay?
Xaaladda ka war?
Khayr leedahay.
Waan soo daano.
Maasha Allah.
Xaaladda ka war?
Shaqadii hadda ka imaad.
Haa.
Waan ku dhibaa u malayn.
May, caadi way xabiibi, war caafimaadkaaga?
Waan ku fiican.
Dhib ma leh. Wax dhiba ma leh.
Cabitaan iyo waxaan ku
May, haddaan ka imi shaqadii oo waxaan soo cununay.
Maskara cabti.
Xaafadii walaalayaal ka war?
Way wanaagsan dhammaantood.
Haye.
Markaas wanaagsan, ka war dhankaaga?
Maasha Allah xabiibi, alxamdulilah, walahi waan si baan u yara daalanahay oo shaqadii baan ka imi, garad. Xaafadana waa
Anu waxaa lahaa hore kuu soo maro oo xiistayaan ma arkin.
May, waa caadi xabiibi, diyaar wey. Sidaada kale waad ii wanaagsan tahay, soo maha?
Ah, maasha Allah.
Xaaladahaaga?
Beer walahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah baby, anigana aad baan kugu fiicana, ma garatay? Shaqadii baan hadda ka imi oo horaan usii baxaya, xaafadan sii aadaya, ma garatay? In adiga kusoo maraan rabay, inaan sii socdaan rabaa, ma garatay? Sidaada kale waad ii wacan tahay, soo maha?
Haa, alxamdulilah.
Wax dhibana ma jiraan, soo maha?
Waa rabaa inaan kuu sheego.
Sax.
Maxay ahaday, abaayo waxay tiri dukaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Meesha ii waran.
Meesha fiican, see tahay?
Fiican tahay.
Xaaladdaas ka waran?
U fiicana.
Soo dhawow, see tahay?
Dhawaa, see tahay?
Xaaladaada?
Wanaagsan tahay.
Hay, saacadaan idi weydiinayay saare.
Haa, guriga iskaga jirnay.
Ah, sax, caafimaad ka waran?
Oo wanaagsan, alxamdulilah.
Wanaagsan tahay.
Adaa iska fiican tahay, soo Wiilka cabitaan uu keeni weyday.
Alxamdulilah, maasha Allah. Maya,
Abaa uu diiday, waan baxayaa uu leeyahay, maxaa
Hadda shaqadii baan keenay.
Shaqadaad ka timid, isqaboojisi dee.
Maya, waan soo maray.
Guriga.
Waxaan soo maray meel xun hoose oo hotel yar halkan aan kasoo cununay.
Haya.
Iyo rasaada kale?
Aad u wanaagsan.
Waa la wanaagsan yahay.
Alxamdulilah, waana nacday waayaha nooma yimaadeen.
May, waa idii soo xisay, waan idin soo maray hadda.
Sax.
Anaan guriga aadin baan idin soo maray.
Maasha Allah.
Soo ima wanaagsan?
Aad u wanaagsan.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Ay, ii baashaala u jeeda anaa cabitaanka dida guriga.
May, caadi weeye, dhib ma Haye walaal.
Haye, waaye.
Baby, maxaad sheeka?
Walahi arrin kuu wada baayaad naga soo dhex gashay.
Sheekada ay wada ii sheeg.
Haa, abaaya maxay dhahday waxaa lagu fur dukaan, waa shaqaysanaysaa.
Abaayada hadda mise tii weyn?
Maya. Abaayada weynta.
Ah.
Marka waxaan dhahay ana hadda jaamacad soo dhameeyey, ma geerdaysid. Haddana waxay tiri guri fadhi wuxuu kuu taraya ma lahan, anoo shaqeeyaa mid kale way shaqeysaa.
May shaqadu Shaqada waxa waa lagu shaqo bartaa markas, meel baa laga bilaabaa.
Marka waxay tiri iska shaqeyso bedelkaa guri fadhi lahayd.
Haa, diyaar weeye.
Waa ana waa ma ku farxaa, ma diidin, waa iska aqbalay.
May, shaqo wax la diida maahan. Haddii lagu yiraahdo meherad yar fadhiiso, wax la diida maahan. Shaqo waa shaqo. Wax kastaba step baa laga bilaabaa. Nin kastoo meel gaadhana meel hoosuu ka bilaabay, ma garatay?
Zaaid.
Waxaana ma insha Allah meel baad gaari doontaa. Maanay waana ku faraxsanay inaad shaqo oo shaqaysatid oo qof shaqaysanayo oo aad noqotid, ma garatid? Oo hooyo wanaagsan ciyaalkayga u noqotid, ma garatid?
Diyaar waaye.
Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo. Insha Allah khayr baan kuu sirjeynaya, waa sii baxaya, ma garatay? Anigu waa iska soconaya, ma garatay? Waana khayr haddii dukaanka insha Allah haddii waxyaalo oo soo baxbaxana berri baan tegaynaa, ma garatay? Waa soo eeganaa.
Okay, waan kusoo wacaya.
Dhisaynka iyo waxaasaan soo baalkeenna, ma garatay? Marka khayr bay noqonaysaa insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Soo waxa gartay maa, waan sii soconaya, waan sii baxayaa. Waan kusii salaamayaa, khayr baan kuu rajeynayaa. Insha Allah marar badan oo waqti badan oo berrina isoo wac insha Allah intaada meesha aadin, saan isu sii raacno. Marka ana shaqada aan sii aadayo si aan hore isu sii raacno.
Okay waaye.
Ma garat? Haye baby, kaalin baabkayga soo xidho, waa baxayaa.
Abay. U tagay meesha.
Haa, wuu baxay hadda.
Ii waranay adiga dumaashigay waa arkay koley, maxaa soo kordhay?
Waxaa ma soo kordhin, waa iska sheekeysanen.
Haya.
Ayaantaa isma arkini.
Sax.
Soo marka xaafadda kuu soo maraa shaqada markuu ka baxo, markaan ka baxo unbuu dhaha.
Haya.
Wax saas sii weyn ma jiraan.
Saas miya? Haya, maxaa kaloo haysaa?
Waxba mahayo wallaahi, waa daalan, waa iska seexan lahaa.
Miya?
Oo casheynana, abaayana kasoo kicinayna.
Saas maa sameynaa?
Haa.
Okay, diyaar way dhiman, cashada anaa noo soo wada diyaarinaayo alaab abaa.
Abaa maanta wallaahi zaaid uu igu kacsan yahay allergiga, ana dhan si kalan dareemaya, oo iska seexanaya.
Ma dhiman, hal mar waa casheynaynaa, markaasaa si fiican u seexanaya, gaajo kuma seexanaysid.
Okay, hay.
Soo bax. Ya.
Seexanayna.
Haddana saqdhexa waa mugtaa.
Weli ma soo jeedin? Maxaa u soo xanuunsiyeen?
Haddaan seexa rabnaaye.
Ma cashayseen?
Ah.
Cashadeeda kuleel ma ku jirtaa?
Ah, gurigaa ku dhex dhigan meesha.
Ay, okay. Noo cashayn oo seexan. Maxaa idinka dhaf taleefon ma afar saac kusoo jeedaysa?
Ma inaga waa cashaynaa, waa iska
Tagal guryaha maga soo xiro, okay?
Anoo iska seexanaya oo madaxa i xanuunaa maanta.
Saas miya? Hay, dhiman insha Allah.
Adile meesha ku dambeysay adile naga soo tami.
Haya. Meerarka iska dimi, iska seexdo, waan inta lay waqad ku isticmaala cabaarka ma seexayo. Kuleel badanaa caawid daalka adduunka leh. Intaan iska nasano waa. Kuleelaa jira, albaabkan sasa igu yara furnaadaha dhow waaba xiraabo. Meeshaa ku gama, bismillaah. Bismillaah raxmaan raxiim. Albaabka yaa fur, waab riixee.
Bismillaah. Arrinta ayaan furta ama ii ahaanay. Bismillaah. Madaxa madaxa tabcaanaan ka ah, bismillaah. Tal madaxa maxaa iga dhacaa? Waan iska seexanaa, si fiican aan u seexanaa.
Dhuldaay.